بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waan idiin soo dhoweyneynaa, ahlan wasahlan baan idin leenahay. Isbaarta qalbi furan aan idinku soo dhoweyneynaa, aan sugaynin waqti dheer ah. Alxamdulilah, maanta Ilaahay wuxuu noo qadiray inaan isla kulanno oo guddoomiyaha iyo guddiga sharafta leh ay imaadeen, ka yimaadeen Sparta Istanbul. Waxaanu leenahay iminka hadda intuu walaalkeena Xasan Qur-aanka uu akhriyey, kelmad fiican uu ku yiri: "Faman yacmal camalan saalixa." Anaga shacaarkeena waa kaas. Waxaanu leenahay in aan sameyno, in aan ku dadaalno ummadda Soomaaliyeed dhibaataysan ee meesha jooga, in aan garab qabano liwajhi Illaahi tacaala uma calankeena, waayo waxaan joognaa beled qurba ah ee loo baahan yahay in la iskaashto, loo baahan yahay in layskaalmeeyo, loo baahan yahay in laysku naxariisto, loo baahan yahay qofka kale in uusa u dadaalo intuu qaban karo. Marka taasi alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay waa nagu waafajiyey. Wuxuuna Ilaahay subxaana caza wajal inoo soo diray guddoomiye sare Sheekh Maxamed, nin aada iyo aad inala socodsiinayo ee ummadda ka murgaya, habeen iyo maalinna inala socda, waqti walbana telefoon inoo soo diro, waxaan sameynay iyo waxaan sameynayna aan la tashanayno, wixii fiican uu nagu waafaqayo, wixii xunna uu dhahayo maya. Marka Sbarta way weyn tahay. Sbarta waxay ka mid tahay jaaliyadda Soomaaliya ugu weyn ee joogta Turkiya. Alxamdulilah, mas-uuliyaddaas oo cirka iyo dhulka iyo jabalka diiday aan qaadnay, waxaanu xaawilaynaa Ilaahay inuu nagu kaalmeeyo. Waxaanu leenahay Soomaaliya ha noolaato. Waxaan meeshaan ka salaamaynaa ama aan salaan ugu diraynaa madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Turkiya aan marti u nahay meeshani. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Halkan kusoo dhaweyneynaa marti sharafka nooga timid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan kusoo dhaweyneynaa guddoomiyaha jahaliyadda Turkiga iyo dhammaan xubnaha jahaliyadda ee nooga yimid magaalada Istanbul. Kusoo dhawaada magaalada Istanbul, Isbaarta. Dhammaan waxaan salaameynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Jaaliyadda halkan laga aasaasay aad baan ugu faraxsannahay, waa waxaan u baahnayn. Insha Allah waxaan rajeyneynaa wax fiican kasoo bixi doonaan, ummadda Soomaaliyeedna caawin doonaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa wafdida qariibka ah ee inoo timid waa idin salaamaynaa. Salaanka bacdi waanu fiicanna. Jaaliyadduna waa wakiilka Soomaaliya meel kasta ay joogto. Jaaliyadduna waxa keenay waa duruuf. Halkan Soomaalidu aad bay ugu dayacan tahay, dad badan oo liitana waa joogaan.
Horta marka ugu horeysa, horta dadkaas wixii loo qaban karo ha loo qabto. Haddeertana meyd baa inoo yaalla, wiig walbana saasaa ay noogu dhacdaa. Waxaa kaloo meesha taallaa, jaaliyaddu qoobadan yar oo kale maaha, waa inay meel barxad la weynay tahay. Wax kastaba ha noqotee, haddii xagga jaaliyadda qabanqaabada sare aynu ka weyno, dadweynaheena joogaa waa inaynu doonaa dhul laysugu imaan karo oo looga furi karo meherad laysugu yimaado oo ama shaaha leh ama wax laga cuno. Horta marka ugu horeysa, horta jaaliyaddu waa wakiilka Soomaaliya iyo wakiilka dalkan Turkish. Horta weeyi. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, horta maasha Allah imaatinka aada noo timaadeen, laakiin waxqabad baa laydinka fadhiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, waa salaamantihiin dhammaantiin. Dadka degan magaalada Sparta ay ugu horeeyaan guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa, ugu horeeyo Xaaji Maxamed Warsame, Xaaji Xasan, gabdhaha sharafta leh ee kasoo qaybgalay kulankan qiimaha badan. Runtii aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya sida wanaagsan aada noo soo dhaweyseen. Maxay ahayd xafiiskan jaaliyaddana kulley waxaan qiyaasayaa meeshaan 10 sano ayaa la degan yahay ama ka badan. Waa xafiiskii ugu horreeyey oo laga hirgeliyo magaalada Sparta. Marka waxaan idin leenahay mabruuk, inaa maarata insha Allah xafiiskaas Ilaahay barakeeyo oo aad ka wada faa'iidaysataan xafiiskaas. Aad iyo aad baan runtii idinku faraxsanahnay sida wanaagsan oo guddiga iyo maaragtay guddoomiyaha iyo ay wada shaqeeyeen odayaasha, haweenka. Aad iyo aad baan idinkugu faraxsanahnay runtii. Mar kasta yani teleefanadiina iyo akhbaartiina waan helnaa. Waxaan kaloo aad iyo aad idinkaga mahad celinaya xafiiskiina Sparta ilaa hadda inaad saacideen ilaa 21 qofood, sida guddoomiye Cabdilatiif uu soo gudbiyey. Runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Arrintaas shaksi ma samayn ee idinkaa sameeyey. Yani isku duubnidiina iyo damiirkiina iyo soomaalinimadiina ayaa waxay samaysay inaad horumarkaas intaa leeg aad fulisaan. Waa xafiiskii ugu horreeyey oo 21 qofood saacida ilaa hadda. Aad baan idinku mahad celinaya arrintaas. Midda kale, walaalayaal, xafiiska jaaliyadda Soomaaliyeed, jaaliyad maxaa la dhahaa? Jaaliyad waa dad isku yimiday oo waddan kale ka yimiday oo waddankooda waddan aan ahayn ku nool. Waa inay aayahooda ka fekeraan, waa inay ka fekeraan midnimadooda, waa inay ka fekeraan kooda daciifka ah, kooga agoonka ah, hooyada waayeelka ah, yani odayga waayeelka ah xanuunsan, yani inay wax u qabtaan, in yacnaha ay soo dhoweeyaan. Intaasaa loo asaasay. Qof baa dhintay lasoo duugo. Yacni ilaa iyo hadda xafiiskan Sparta waxaan ku ammaanayaa oo aad aan ugu ammaanayaa in ay yihiin xafiiska keliya ee ilaa hadda qabta hawshii laga rabay jaaliyad qabta. Waxayna ku timiday guddigiisa iyo isku duubnidiisana ku timiday. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Xafiisku shaksi male, famil male, koox male. Xafiiska waxaa leh Soomaali weyn baa iska leh. Ninkii Raas Kambooni ka yimiday ilaa Raas Casayr, kan noogu hooseeya, kan noogu daciifsan ayaan la midnahay kulligeen, isku mid aan ahan. Marka wala gacmahaas qabsanno, yacni waa xafiiskeenna. Yacni waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinaya oo runtii mar kasta garabkeena taagan bahda meediyaha ay ugu horeyso. Waxaa kaloo garabkeena taagan ganacsatada magaalada Ankara iyo ganacsatada magaalada Istanbul oo runtii mar walba yacni wax yimaadiinba runtii aada noo saacida. Marka idinkan waxaa idiin rajaynayaa guul iyo horumar. Waxaa idiin dardaarmayaa midnimo. Waxaa idiin dardaarmayaa inaad noqotaan dad isku xiran. Meesha aad joogtaan waa bilow, insha Allah meel kasii fiican ayaad maaragtay gaari doontaan. Intaasaan kusoo goobinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.